Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Raadiyo Onkod. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaalida iyo caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya shir looga hadlayo taageerada dhaqaale ee howlgalka Azuum oo ka socda magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya guddoonka labada qal oo ka shiray dardargelinta ee dhamaystirka dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Maamulka Puntland oo si kul uga hadlay heshiiska shidaalka ah ee Turkiga ee Soomaaliya, islamarkaana fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Akhbaaraadka dibadda aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya tirada dhimashada weerarka Hindiya oo korortay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan kusoo qaadan doonaa. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Guddoonka labada qal ee baarlamaanka ah ayaa baarlamaanka faray dardargelinta iyo dhamaystirka dastuurka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kulan la qaatay guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal iyo sidoo kale guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo hirgelintiisa. Kulanku ay ka qayb galeen habdhowrka baarlamaanka labadiisa aqal iyo xoghayaasha guud ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare. Waxaa guddiyada qaabilsan dib u eegista iyo dhamaystirka dastuurka ay guddoonka labada aqal la wadaageen warbixino ku saabsan marxaladaha ay marayaan howlaha la xiriira dib u eegista dastuurka iyo qorshaha u degsan xilliga ay baarlamaanka hirgelinayaan cutubyada harsan. Ugu dambeyn, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ayaa isku raacay dardargelinta howlaha la xiriira dib u eegista iyo dhamaystirka dastuurka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay kulmadooda ay hakad ku yimaadeen, iyadoo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay sheegeen in ay wadaan xilka qaadisa oo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya la xiriirta. Waxaana warar madax bannaan ay sheegayaan in taasi ay tahay sababta xildhibaanadu ay maalmihii lasoo dhaafay kulamaha aysan ugu yeelanin magaalada Muqdisho. Guddoonka Golaha Shacabka ayaan weli ka hadlin mooshinka ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo sheegay hanaanka uu guddoomiye Aadan Madoobe xasaanadda ugu qaaday xildhibaan Abiib inay tahay mid qalad ah. Waxaana ay sheegeen in guddoomiyaha uu meesha ka bixi doono kulanka ugu horeeya ee Golaha Shacabka uu yeelanayo, taasoo caqabad ku noqotay hanaanka iyo sidoo kale shaqada baarlamaanka Soomaaliya. Shir looga hadlayo taageerada dhaqaale ee howlgalka Azuum oo ka socda dalka Uganda. Waxaa magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda ka socda shir u dhexeeya taliyayaasha dalalka ciidamada ka jooga Soomaaliya, waxa uuna soconaya shirka 22-ka ilaa 23-ka bisha Abriil. Shirka ayaa waxa uu yahay mid taliyayaasha uga hadlayaan sidii taageero dhaqaale loogu garab istaagi lahaa howlgalka cusub ee Azuum. Mas-uuliyiinta kulanka ka qaybgalaya ayaa waxa ay ka kala socdaan dalalka Uganda, Kenya, Burundi, Jabuuti, Itoobiya iyo Masar oo markii ugu horreysay si rasmi ah uga qayb noqonaysa howlgalka Azuum. Dowladda Masar ayaan horey uga mid ahayn howlgalka AMISOM iyo ATMIS, waxaana Masar ay hadda qorsheynaysaa inay xoogga saarto arrimaha amniga Geeska Afrika. Geesta kale, shirkan ayaa waxaa gogol xaar u yahay shirweynaha ay isugu imaan doonaan madaxda dalalka Afrika, kaasoo laga hadli doono mustaqbalka howlgalka cusub ee Azuum iyo sidii loo heli lahaa taageero dhaqaale oo joogto ah. Tallaabadan ayaa waxa ay timid kadib markii Maraykanka uu si cad u sheegay in uusan taageero dhaqaale diyaar u ahayn inuu ku garab istaago howlgalka Azuum, taasoo dalalka Afrika ay walaac ka muujiyeen. Waxaana Maraykanku uu sheegay in dalalka Kenya, Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya ay danahooda u joogaan Soomaaliya, islamarkaana uusan diyaar u ahayn inuu qarashaad kusii bixiyo in ciidamadaasi ay iska joogaan Soomaaliya, iyagoo danaha ay u joogaan ay yihiin dana gaar ayagu ah, taasoo oo dalal ku yaala Afrika aada uga caroodeen. Waxaana dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey in aysan ka feejigneyn islamarkaana aysan diyaar u ahayn inay tayeyso ciidamada qaranka si ay u bedelaan howlgallada ciidamada shisheeye ee Soomaaliya. Waxaana dadka falanqeeya arrimaha amniga ay sheegeen in dowladda Soomaaliya aysan diyaar u ahayn inay ka baaraandegto ciidamadan howlgalka AUSSOM, maadaama ay joogayaan waqti kooban, islamarkaana dowladda looga baahan yahay in ay tayeyso islamarkaana tababar fiican ay siiso ciidamada qaranka Soomaaliya si ay u bedelaan howlgalka cusub. Ka hor inta aysan bixin ciidamada ATMIS howlgalkooda uu dhammaaday, waxaa dowladda Soomaaliya heshiiska ahaa ciidamada qaranka Soomaaliya ku wareejiyaan inta badan xarumihii ay ka baxeen. Taasi beddelkeeda waxaan muuqan ilaa hadda in arrin dhaqan gashay, iyadoo xarumihii ay ka baxeen ciidamadaasi ay hadda ku sugan yihiin ciidamada cusub ee howlgalka AUSSOM. Sidoo kale, saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay gaaraan dalka Uganda si ay uga qayb galaan shirarka ka soconaya dalkaasi. Maamulka Puntland ayaa si adag uga hadlay heshiiska shidaalka ee Turkiga iyo Soomaaliya ay gaareen. Maamul goboleedka Puntland ayaa si adag ugu falceliyey nuxurka heshiiska shidaalka ee Soomaaliya iyo Turkiga, kadib markii ay si weyn u baaheen qodobo ka mid ah heshiiskani sanadkii hore la galay, kuwaasoo fasiraad khaldan laga bixiyey. Wararka saacadihii lasoo dhaafay lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sheegayey in 90% ay heshiiskaasi ka macaasheysa dowladda Turkiga, halka Soomaaliya 5% ay leedahay faa'iide ahaan, halka ay shanta kale ay noqonayso khidmad. Balse taasi beddelkeeda waxay noqotay mid ay aad ula yaabaan shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo qoraal kooban soo saaray ayaa si weyn arrintan walaac uga muujiyey, isagoo sidoo kale su'aalo ka keenay qaabka loo dhigay qaybsiga faa'iidada ka soo xarooneysa heshiiska labada dowladood. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo hooseeyey heshiiskan, islamarkaana ayna jirin cid kale oo aragtay marka isaga laga reebo. Qol madow ayaa walaalkeen Xasan Sheekh Maxamuud lagu dubtay heshiiska aan cidna arkin, cidna akhrin, ansax ma noqon karaa, ayuu qoraalkiisa ku yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa. Si kastaba, shacabka Soomaaliyeed ayaa saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada aada ugu falanqeynayey heshiiskan shidaalka ee Soomaaliya iyo Turkiga, walow dowladda federaalka iyo wasiirka batroolka ee Soomaaliya uusan arrintan weli ka hadlin. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, tirada dhimashada weerarka Hindiya ayaa korortay. In ka badan 26 qof ayaa lagu dilay weerar argagixiso oo ka dhacay Pahalgam, Jammu iyo Kashmir. Si kastaba ha ahaatee, warbaahinta Hindiya ayaa tebisay in ugu yaraan 28 qof ay naftooda ku waayeen weerarka. Inta badan dadka dhintay waa dalxiisayaal, waxaana weerarkan lagu tilmaamay kii ugu dhimashada badnaa ee waayahan halkaasi ka dhaca. Qaar ka mid ah madaxda caalamka ayaa falkan lagu beegsaday dalxiisayaasha ku tilmaamay fal argagixiso. Booliska Hindiya ayaa kor u qaaday tallaabooyinka lagu sugayo ammaanka guud ahaan magaalada weerarka kadib, iyadoo la arkayay askar feejigan oo dariiqada taagan. Guud ahaan warkii aad ka dhegeysaneysaan khiyaaray Radio Onkod idinkaga imaanaya xarunteena magaalada Muqdisho, aniga intaa warkan kiisa kale kulmi doona, sidaasi nabadgelyo.